الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dalladahan caawa halkan xafladda ku qabsaday ee ku soo biiray xusbiga Kulmiye, sidii madaxdii horeba ay u sheegtay, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Anigoo magaca xusbiga ku hadlaaya, inaad ku soo biirteen maanta xusbiga Kulmiye, waannu idinku mahadnaqaynaa, waannu idinku soo dhowaynaynaa. Ka mid baa ka noqonaysaan, waynu ku wada shaqaynaynaa, si wanaagsanna waynu uga wada howlgelaynaa. Walaalayaal, sidii aa u sheegteen, waxaynu doonaynaa haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, waa kow marka ugu horraysa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna, dhallinyaradeenna, hadday inama tahay iyo hadday habla tahay, inaynu ku barbaarinno oo ku hagno oo ku hoggaaminno inay noqdaan dad reer Somaliland oo isjecel. Waxaynu doonaynaa dhallinyaradeenna aanu idinku barbaarinaynaa mabaadi'da xusbiga Kulmiye ay yihiin. Haddii aydin xusbiga Kulmiye tihiin, dadka xusbiga Waddani iyo xusbiga UCID iyo kuwa ururada kale inaynaan col ahayn, inaynu dalkan u wada dhalannay, inaynu dalkanna u wada hawlgelayno, inaynu dalkanna wada maamulayno. Naguma cusba iminka in dhallinyaro sidiinnan oo kale ah, aqoon-yahana, xusbiga Waddani ay ka yimaadeen oo ay leeyihiin waxaannu kaga nimi qabyaalad, waxaannu kaga nimi dad iscollaysiin. Waxaa taa markhaati ka ah inankii haddeerta barnaamijka inoo sheegayey, warkii uu inoo sheegay ee odhanayo kaadharbaa lagu codeeyaa dadka laga urursanaya. Kaadharkaasaan idinka warramaya. Kaadharkaa lacagtooda qurbaha laga ururinayaa. Hadduu xusbiga Waddani yahay iyo hadduu UCID yahay iyo haddii uu Kulmiye yahay iyo haddii ururada iminka samaysman yahay, debadda waxa qaadhaanka ka soo siiya dadkeeda reer Somaliland. Kuwa Kulmiye ayaa Kulmiye siiya, kuwa Waddani kuwa Waddani baa siiya. Maanta qaadhaanka waxaa laga ururinayaa dadka reer Soomaaliya laga ururinaya. Sawarkaa maqli maysaan. Cid waloo halkan fadhida waxaa laga yaabaa in ehelkooda iyo qaraabadooda ay qurbaha cidi ka joogto. Misajadana waa la soo diray. Kaadharkaa maxaa lagu falayaa? Kaadharkaa waxaa laga ururinayaa dadka Kulmiye, hadday Hargeysa ku nool yihiin iyo hadday Burco ku nool yihiin iyo hadday Gabiley ku nool yihiin. Hadda waxaa xidhan dadka qaar kaadharkii lagu hayo oo ururiyey ayaa hadda iminka xidhan. Maxaa la doonayaa? Dadka Kulmiya kaadharkaa laga ururinaya, marka laga ururinayana waa la gubaya. Hadda annagu waxaanu idin faraynaa xusbiga Kulmiye madaxdiisa, hoggaankiisa, buuggiisa siyaasiga ee lasoo bandhigay kuma jirto inaynu dad muwaadiniina oo xaq leh xaqooda urursanno oo si aanay u codaynin dabadeedna aynu codkooda gubno. Ma sharaf baa? Ma wadaninima? Ma gobannima? Waxay tahay iyagaa macnayn doona. Innaku waxaynu leenahay ceebaha noocaasa waan ka fognahay. Dhallinyaraday, ha ku talagelina, hana ku tallaabsanina nin qof muwaadina inaynu kaarkiisa soo qaadnoo gubno.
Xaq buu leeyahay inuu codkayna siiyo, xaq buu leeyahay inuu ina siin waayo. Inta doorashada iyo dimuqraadiyadda loo samaynayaaba waa intaa. Arrinkan waxaan kaloo leenahay, xusbiyadu siyaasiga ah, hadday Etoobiyaan yihiin iyo hadday Yurub ku nool yihiin iyo hadday Kenya ku nool yihiin iyo hadday Jarmalka iyo Faransiiska ku nool yihiin, waxay isla ogol yihiin inay qaran ka wada mid yihiin. Waxay ka isla ogol yihiin qarannimada dalkooda inay ka wada mid yihiin. Waxay isla ogol yihiin ciidamadooda qaranka inay, maxaanku dhahdaayey, ay wada jecel yihiin. Waxay isla ogol yihiin astaanta ciidamadooda inay ku wada faanayaan. Arrinteennan doorashada, haddaynu nahay reer Somaliland, 2002-dii baynu bilownay, weli may dhicin in cid Somaliland way jirtaa. Dowladda Soomaaliya ilaa 91-kii may jeclayn dad jira inaynu noqonno, in layna aqoonsado ma jeclaa, laakiin weli may dhicin xusbi siyaasi ah oo dalka Somaliland ka tirsan inuu cid kale kula shuraakoobo hadimooyinka dalka Somaliland la marinayo. Maanta waa nasiib daro xusbiga Waddani inuu yidhaahdo Somalilandna doorashadiisaan u tartamaya, dalka inaan maamulana waan la tartamaya, dowladda Soomaaliyana inuu xidhiidh la leeyahay. Waa ayaan daro. Waxaa kaloo ayaan darro ah, Itoobiya heshiis baynu la galay, saldhig yar baynu siinaynaa. Adduunyada saldhigyada waa layska wada kireeyaa. Jabuuti toddobaad ku jira haddaanay sideed ba ahayn ayaa kira ah oo yaalla, oo haddana maxay keena u diidaysaa? Soomaaliya saddex baa yaalla, maxay Soomaaliya keena u diidaysaa? Arrintaasi waxa weeye, weli miyaa ku haysaan idaacadaha dalka Soomaaliya mooyaane cid kale oo diidan arrintayna heshiiskayna kiyo Itoobiya? Miyaa ku haysaan? Oo waxaan ku idhi, maxaa xisbiga Waddani iyo Soomaaliya ka mideeyey inay arrinta heshiiska innaka Itoobiya ay ka wada dagaalamayaan? Miyay suuro gasha? Waxaan leenahay dhallinyaradiinnan talladahan ka tirsan Jubeere, aqoonyahanku siday haddeerta u sheegtay, arrimaha foosha xuni ee socda ka soo guuray xisbiga Kulmiye waxaad ugu imanaysaan qarannimo. Xisbiga Kulmiye waxaad ugu imanaysaan difaaca qaranka inay qaybta ugu weyna horena u wada jireen, maantana u wadayaan. Xisbiga Kulmiye waxaad ugu imanaysaan inaan qaranka shacabka Somaliland qabyaalad loo kala qaybinaynin. Xisbiga Kulmiye intii aa Waddani joogteen miyaa maqasheen jabhada uu buuraha saaray? Yaa arrinkaa miyaa maqasheen? Maantana buuraha qaranka la saaray shicib Somalilaanda bahweynta Kulmiye ka tirsan dhallinyaradeeda lagu lugoyn maayo dagaal innaka dhexdeenna ah in buuraha loo saaro. Markii la halgamayey ee kalidii taliyihii dalka laga xoraynayey ayaa buuraha la galay. Soomaydaan maqal? Cabdiraxmaan Cire Maxamed Siyaad Barre diblomaasiyiintii u shaqaynaysay buu ahaa, ayuu markaa ahaa, iyo in badanoo hoggaanka la joogtaa. Kulmiya maanta ma geyo shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan inuu ciidamo ururiyo oo buuraha geeyo oo uu yidhaahdo xusbi hebel baa la coltihiin, reer hebel baa la coltihiin. Arrinka labaad ee Kulmiya dhallinyaradiinnan uu ku barbaarinaya waxa weeye, Inaynu nabadgelyadana ilaalino, doorashadana isu ilaalino, giddigiina la wada baadi goobo oo biliis laga noqdo dadka shicibka ah baadi goobaya ee doonaya in ay ka urursadaan tigidhada. Waxaan leeyahay kaararkii doorashada, nabadgelyadaynu ku shaqaynaynaa, arrinkaynana waynu hagaajinaynaa. Xusbigeennuna waa xusbi qaran, qarannimadaynu adkaynaynaa. Wax qarannimada lagu waayo qabiil laguma helo. Qaranka reer Somaliland buu Kulmiya ku abtirsadaa, halgankiisiibuu ku abtirsadaa, Somaliland isu keenisteediibuu ku abtirsadaa. Halkaasaynu ka wadaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.